Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waa maalinimo Khamiista, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha 12aad 2022. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaabiga u saaran deegaanadii ugu dambeeyey oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab, iyo jabkii ugu weynaa oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey halkaasi lagu gaarsiiyey kooxaha khawaarijta ee kasoo horjeeda ciidamada. Waxaa dhinaca kaleeta ka hadlay ciidamada iyo weliba goobaha ay marahayaan iyo tirada rasmiga ee ururka Al-Shabaab laga dilay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Deegaanadani ciidamadu ay kaabiga u saaran yihiin ayaa waxa ay ka tirsan yihiin degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna noqonaysaa deegaanadii ugu dambeeyey oo gacanta ururka Al-Shabaab ku hadhay, kuwaasi oo dowladdu ay qorsheynayaan in saacadaha soo socda gebi ahaanba laga faramroojiyo kooxahan khawaarijta ee 15-kii sane ee ugu dambeeyey ku dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kaleeto waxaa ciidamada isku soo dhiibay tiradii ugu badnayd oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo weliba duqeydii markaasi iyo nabadoonadii ururka Al-Shabaab hogaaminaya deegaanadaasi u xilsaarnaa. Ciidamo isku dhafa oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xalayta xidhay wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Muqdisho iyo cadho weyn oo ka dhalatay iyadoo shacabka aan lagu wargelinin in gebi ahaanba wadooyinkaasi la xidhayo. Waxaana lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Muqdisho iyagoo markaasi ka celinhaya dadka rayidka iyo weliba gaadiidka, gebi ahaana wadooyinkaasi xidhay, iyadoo dadka shacabka ee magaalada Muqdisho aan lagu wargelinin in bandow u jiro, islamarkaana wadooyinkaasi aan la isticmaali karin. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Muqdisho ayaa noo xaqiijiyay inaysan xalayta u hoyanin guryahooda, ayna xalayto dhibaato xoogan ay kala kulmeen kadib markii ciidamadu ay gebi ahaanba diideen in wadooyinkaasi laga gudbo. Sababaha ciidamadu ay u xidheen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo aan lagu wargelinin shacabka Soomaaliyeed oo si emergency ah ay u xidheen ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo goordhow xabsiga laga sii daayay, dabaaldegyo waaweyn oo ka socda magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyadoo la muddo 2 sano ah uu kusoo dhammaystay xabsiga, islamarkaana maxkamadii markaasi kiiskiisa haysay ay gebi ahaanba sheegtay inuusan wax dembi lahayn, balse amar ka soo baxay madaxweyne Muuse Biixi uu xabsiga ugu dhibaataysnaa muddo 2 sano ah. Wuxuuna kusoo aadayaa xilli siyaasadda Somaliland ay kacsan tahay, islamarkaana uu jiro ismariwaa siyaasadeed oo markaasi u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu eebeyd mobilse. Waxaan si qadarin iyo xushmad leedinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentigo nagu soo bira. Waana idinka mahad celinaa la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda oo isku dhinaca ayaa kaabiga u saaran deegaanadii ugu dambeeyey oo ka tirsan degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo gebi ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe uu noqonahayo mid si buuxda gebi ahaanba ay gacanta ugu hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmada Ruunirgood ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay shalayta la sheegay inay gacanta ku dhigeen, iyadoo deegaanadii markaasi hoos imaanaya degmadaasina ay hadda kaabiga u saaran yihiin ciidamada, ayaana si xawaare leh ugu sii siqaya deegaanada markaasi lagu tumeeyo inay ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan oo ay ku sugan yihiin. Waxaa dhinaca kaleeta ciidamada isku soo dhiibay nabadoonnadii iyo weliba odayaashii markaasi ururka Al-Shabaab ay u adeegsan jireen dhibaataynta shacabka iyo weliba waxyeelaynta iyo weerarada joogtada iyo qaraxyada loo geysanayay shacabka Soomaaliyeed 15-kii sane ee ugu dambeeyeyba. Odayaasha isa soo dhiibay iyo weliba maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa cafis weydiistay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalka, islamarkaana sheegay in ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kaleeto waxaa ciidamadu ay sheegeen in goordhow ay la wareegi doonaan deegaano dhowr oo ka tirsan degmada Runirgood oo markaasi ay kaabiga ku hayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macawisleyda oo isku dhafa, waxaana hadda gacanta ku haya ururka Al-Shabaab oo iyagana la filayo inay iskaga bixi doonaan. Ururka Al-Shabaab ayaa jabkii ugu weynaa loogu geystay deegaanada lagula dagaalamay ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamadu ay dawaan geliyeen in ka badan 1000 askari oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab in lagu dilay tan iyo intii uu bilowday dagaalka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Makaraan oo ka hadlay dagaalka iyo weliba inta ay u jiraan deegaanada ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin iyo goorta la qabanaya ayaa bogaadiyey habka ay u socdaan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa macawisleyda ay u wadaan dagaalka iyo qaybaha u hadhay, isagoo sheegay in gebi ahaanba saacadaha soo socdo gobolka Hirshabelle, gobolka Shabeellada Dhexe isagu gudoomiyaha uu ka yahay, in gebi ahaanba uu gacanta ciidamada uu soo geli doono, isagoo sheegay in hal tuulo ururka Al-Shabaab aysan kaga sugnaanaynin haddii deegaanada hadda ay ciidamada kaabiga u saaran yihiin gebi ahaanba gacanta ay ku dhigaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa isagana baaq u diray maamul goboleedyada kaleeto oo uu ku tilmaamay inay heshiis la yihiin ururka Al-Shabaab haddii ay ku dhawaaqi waayaan dagaal ka dhana oo lala galo xarakada Al-Shabaab. Wuxuu dhinaca kaleeto xusay in gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellada Dhexe ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, goobo aad u yarna ay hadda gacanta ururka Al-Shabaab.
Ay ku hadheen oo hadda kaabiga loo saaran yahay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Makaraan ayaa sheegeen in ay muddo 4 bilood ah ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka, taasi oo ay sheegeen in goobaha looga soo duulaya ay yihiin maamul goboleedyada kale ee dalka. Waxa ayna ka codsadeen maamul goboleedyada in ay iyagana dagaal bilaabaan si ururka Al-Shabaab aysan qayladhaan iyo weliba dhabarjabin aysan ugu samaynin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee guulaha waaweyn ka gaadhay dagaalka lagula jiray. Buuq weyn ayaa ka dhashay ciidamo la sheegay inay xalay ta xidheen wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Muqdisho, iyadoo shacabka aan lagu wargelinin in wadooyinkaasi la xidhayo. Ciidamada ayaa xalay fiidnimadii waxa ay xidheen wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Muqdisho, islamarkaana diiday in gebi ahaanba ay ka gudbaan gaadiidka shacabka iyo weliba dadka rayidka ee lugeynahaya. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa walaac weyn waxa ay ka muujiyeen ciidamada sida degdega iskaga xidhanaya wadooyinka ay isticmaalayaan dadka shacabka ee ay ugu galbalayaan xaafadahooda iyo weliba danahooda ay ku qabsanayaan, iyagoo walaac ka muujiyey in xaaladii xalayta dhacday ay khatar u keeni karto jiritaanka shacabka iyo weliba isku socodka magaalada. Waxaa dhinaca kaleeta ay shacabku ka codsadeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay marka hore shaaciso ayna u sheegto in wadooyinkaasi la xidi doono oo aysan isticmaali doonin shacabka, si ay shacabku uga gaashaantaan oo markaasi ay uga soo diyaargaroobaan saacadaha inta aysan imaanin ciidamada xoogga ee markaasi la wareegaya wadooyinkaasi xidhanaya. Wadooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xalayta xidheen ayaa kala ah iskoyska Taleex ilaa Banaadir iyo iskoyska Kilomitir 4 ilaa warshada caanaha, iyadoo gebi ahaanba wadooyinka halbowlaha u ahaa isku socodka magaalada Muqdisho ay ciidamadu si degdega ula wareegeen. Shacabka magaalada Muqdisho ayaana loo xaqiijiyay xalayto inaysan u galbanin xaafadahooda kadib markii ciidamadu ay diideen in dhinacyadaasi loo kala gudbo, iyadoo qaarkood ay sheegeen in dad ehelada oo goobahaasi ku sugan ay la seexdeen, halka qaybo kalena ayba sheegeen in xalaytoo dhan ay soo jeedeen oo aysan helinba goob markaasi ay seexdaan. Waana fadeexad ku imaanaysa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna u soo jeediyeen baaq ku aadan in xiliyada ay fulinayaan obreshinada ama howlaha degdega oo ay doonayaan ciidamadu inay xidhaan wadooyinka in lagu soo wargeliyo shacabka si ay uga sii diyaargaroobaan oo markaasi ay xilli horeba dukaamadooda iyo goobahooda ganacsi ay u xidhaan oo danahooda ay uga dhamaystaan magaalada dhexdeeda, islamarkaana ay ugu hoydaan hoyga markaasi ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Sababaha ciidamadan ay u xidheen ayaa la sheegay inay kala ahaayeen in ciidamadii shalay toos ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee laga soo celiyey wadanka Eritrea in la kala geynahayay xeryaha markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo xeryahaasi loo qaybinayay ciidamadii cutubyadii ugu horreeyey ee shalayta kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana la sheegay in xiisad xoogan ay xalayta ka taagneyd magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhalatay kulankii baarlamaanka ee shalayto ee lagu kala tegay ee lagu kala aragti duwanaa, islamarkaana xildhibaanadu ay isku khilaafeen, iyo weliba cabsi markaasi laga qabay in xubno ka tirsan xildhibaanadu ay inqilaab ka samayn karaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleeto gawaari iyadana ururka Al-Shabaab la sheegay loo soo ekeysiyey gawaarida ciidamada oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka digayeen sirdoonka dalka Turkiga iyo dalka Maraykanka iyo sidoo kaleeto sirdoonka NISA, oo ayaga naftirkooda sheegay in xogahaasi ay heleen, ururka Al-Shabaabna ay doonayaan in qaraxyo waaweyn ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Taasi ayaana loo sababeeyey in ciidamadaasi si deg deg ay u xidhaan wadooyinka, iyadoo siqdii dhexe xalayto laga qaaday gebi ahaanba ciidamadii halkaasi ku sugnaa, kadib markii shacabku ay baraha bulshada si aadah uga dagaalameen, islamarkaana ay kusoo qoreen dhibaatada ay geysatay xidhitaanka wadooyinka halbowlaha u ahaa isu socodka dhammaanba gobolka Banaadir. Ugu dambeynna, wariyihii caanka ahaa ahna samafalihii u gargaari jiray agoonta iyo dadka dhibaataysan ee afkiisa uga hadli jiray, Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo goordhow xabsiga laga sii daayey, iyo dabaaldegyo ka socda magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo shacabka markaasi iyagu taageersan islamarkaana ka xumaa dhibaatadii loo geystay Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo sidii xaqdarrada ahayd ee 2da sano oo ugu xidhnaa xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Hargeysa u dabaaldegahaya soona dhaweynaya sii deyntiisa, ayaa goordhow laga sii daayay xabsigaasi. Waxa uuna la hadlay warbaahinta isagoo sheegay in uu arrimaha uu u xidhnaa iyo weliba cidda amartay markaasi xadhigiisa. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 2 sanaa xabsigaasi ku jiray, islamarkaana maxkamadii kiiskiisa haysay ay horaantii sanadkii ugu horreeyeyba ay sheegtay inuusan dembi lahayn, kadibna amar madaxweynaha uu bixiyey ugu jiray xabsiga, ayaa gebi ahaanba sheegay arrimaha loo haystay. Wuxuuna sheegay in loo haystay aflagaado, uu sheegay in la aflagaadeeyey iskuulka Abaarso oo la sheegay inuu leeyahay nin khaniisa oo markaasi kasoo jeeda wadanka UK.
Waxaa dhinaca kaleeto uu sheegay in loo haystay in gafaf kale uu geystay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, isagoo gebi ahaanba arrintaasi ku sheegay in uu waxba kama jiraan. Wuxuuna sheegay Cabdimaalik Muuse Coldoon in isaga arrintiisu ay ka weyneyd aflagaado iyo weliba inaan wax ka sheegay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna sheegay inuu gebi ahaanba arrintaasi ay tahay mid aan waxba ka jirin. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa lagu yaqaanaa shakhsi aan ka laabanin dhaliilaha markaasi ay leedahay xukuumadda ka talisa Somaliland, iyo weliba in markaasi uu ka hadlo dugsiyada iyo iskuullada markaasi ay leeyihiin ajaanibta doonaysa in ay lumiyaan oo dhaqanka iyo weliba diinta ay ka lumiyaan caruurta yaryar ee da'yarta ee Soomaaliyeed, isagoo kasoo duubay iskuulka Abaarso arrimo la yaab leh oo wejigabax ku noqotay madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba jiritaanka Somaliland. Iskuulka Abaarso ayaa waxyaabihii lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa in gabadha iyo wiilku ay wadagelayaan hal musqul oo markaasi isku furan, iyagoo markaasi isfiirsanaya xilliyada ay gudanayaan xaajada musqusha. Waana arrinta fadeexadda weyn ku keentay madaxweyne Muuse Biixi, isagoo markii dambena goobtaasi gaadhay sheegayna in uusan arag arrinta uu sheegay Cabdimaalik Muuse Coldoon, balse ila xogogaal ayaa sheegaya in arrintaasi ay run tahay, islamarkaana musqulaha ay isticmaalaan dhalinyarada wiilasha iyo gabdhaha ay yihiin musqulo markaasi isku furan oo aysan musquluhu ayn kala xidhnayn, islamarkaana ay isfiirsanayaan gabdhaha iyo wiilasha xilliyada ay kaadida iyo weliba xaajada kaleetaba ay u gelayaan musqusha. Waxaa dhinaca kaleeta la xaqiijiyey in dhalinyarada lagu barahayay in wiilashu ay isguursan karaan, gabdhuhuna ay isguursan karaan, taasi oo markaasi iskuulka Abaarso ay lacaga fara badan ku bixiyeen kadib markii toosh uu ku ifiyey arrimaha ay halkaasi ku hayaan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Lacagaha lagu hayay iyo weliba kharashaad tiro badan oo Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu bixinaya ayaa la sheegay in laga qaaday iskuulka Abaarso, islamarkaana uu sheer ku leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Iskuulkani oo ay leeyihiin nin iyo naag la sheegay inay iyagu khaniisiin yihiin ayaa la sheegay inay sheer ka siiyeen madaxweyne Muuse Biixi, waana midda keentay in madaxweyne Muuse Biixi uu amar ku bixiyo in xabsiga uu ku jiro Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa 2 sano hadda soo dhammaystay, iyadoo marar horena lagu xidhay xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu sii daayey siyaabo kala duwan uu cafis iyo weliba markaasi damiino kala duwan lahaa. Balse Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa lagu yaqaanaa inuusan indhaha ka laabanaynin waxyaabaha lidka ku ah diinta Islaamka iyo weliba jiritaanka Somaliland, isagoo mar weliba dhaliilaha ay leeyihiin iskuullada iyo weliba xukuumadda markaasi ka talinaysa waddanka inuu usoo jeediyo si markaasi ay khaladaadkaasi iskaga saxaan. Balse markaasi xukunada dadka jooga ayaa si xooga ugu adeegsaday in Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu waxyeeleeyo xabsiyada. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Wixii kasoo kordho Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo weliba jirdiladii loo geystayna wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo midka xiga intaan ka kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.